Helaaye helin doone, waxaan sugi habaarke, waxaan sugi habaarke. Nafsigay helaaye helin doone, nafsigay helaaye helin doone, waxaan sugi habaarke, waxaan sugi habaarke.
Waryaahe, meelaad Ilaahay ka yaabaynin. Odaygii halkan markaynu isugu nimi ee miyiga ka soo galay, anaa waxba kala garan, aad ku tira anaa ku dhibaasan, anaa meel ku dhibaasan, saa ilahaa maaha.
Adiguba haweeniyo. Waxaan ku
Hayaade, kuwii magaalada ugu darnaa ayaa Ilaahay la kulmay.
Imika maxaa doonaysaa?
Na waxaan doonayaa ina walaashaaya baan ahayo, walaashaayo kale ahi. Waan dhibaataysanay inaad waxaan doonayaa meel geyso.
Waa runteeda, marka kaa ka eegtana hayna kaan.
Allah, dunyada Ilaahay, bal maxaa magaaladan baasi keenayay? Magaaladan maxay keenay aniga markaygii horeba? Yaa maxaan samayn dee, meelahan baan la naanaaba.
Waxa weeye, haddaan la ogaan dhibta qoysku halkay ka timid ama run laga sheegin godolobadii ku timid dhaqankeenna, kullaba gaari mayno horumar. Qarannimada way naga dheertaa, waxayna ka bilaabantaa qarannimada qoyskay ka bilaabantaa. Qoysku hadduu baabao, qarannima ma jirto, waxba ma jiraan. Marka waxa weeye, sidii baadiyaha usoo dhacday waa daawateen, magaalada markii la yimid ee hablaha ku dhacay waa daawateen. Hablihii iskuullay galeen, tacliin bay noqdeen, way soo noqdeen iyagii oo maanta joogan qaybta dambe.
Aan kuugu dara, Cabdiraxmaanowe, riwaayadda oo iminka aynu gelayno qaybteedii labaad waxa ay tilmaamayso waxay ila tahay dadka intiisa badan waa fahamsan yihiin, hase yeeshee waxay tilmaamaysaa dhaqankii oo isbeddelka iyo tadawurka ku dhacay. Sidaa awgeed riwaayaddii la magac baxday ayaa iminka inoo bilaabaysaa, sheekada magaceedii oo ahayd Raga oo Aarsa Haween u Adkaysta Markiina. Laakiin waxaanu ka leenahay ma aha xaqiiqi sidan ay u dhacaysaa sidii mujtamacu u baahnaa, ee waxa weeyaan abwaanku wuxuu inoo tusayaa tusaale ahaan inaynu khaladkaa ka
Ragga qaladka ahaa mas-uula ka ahaa dumar.
Hablo waa niman, hablo waa niman.
Heedha yeelkood, heedha yeelkood.
Ma isla hadallaa, ma isla hadallaa?
Ma haleeloy, ma haleelo.
Xaggee hoodanay ku hayaantiin?
Kii horreeyiyo waa hungurigii.
Maanta hadhimaad waa lagu heli.
Hoo, wax la yidhi kuma hagar baxo.
Goormuu hoodii haweenkii nacay?
Way horraysaye, hab kalaa yimid.
Heerka nololeed hadmaad gaadheen?
Intaad hurudaa loo habeen guday.
Hadhka barataye hanfigaa dhiman.
Haaka weeye, ha habaartamin, hanagu caasiyoobin waryaa.
Haddaanan haweenka hawaawi dhaqaaqa huteelada aaday hangool ku xeraynin. Haddaanan hayaanka hiddaha dhaqankiisa intuu ka habaabay hirbeena ku guuray rugtiisa ku hoynin. Haddaanan heestaan la aqoonin hinraaca Maraykan dadkaa ku hadaaqay hawraarta afkooda hirwad iyo dhaanto hoyaalayda maanso. Haddaanan hama uga buuxin.
Uga buuxin.
Kuwiinani haatan ugii iska qaaday.
Qaaday.
Kuwiinani haatan ugii iska qaaday hankooduna raacay habaaskiya beenta. Wixii ilahayba intaan ku horreeyo haddaanan u hiilin anaa hagranaya.
Anaa hagranaya.
Haddaanan sida ragga hiro wax laga ilbaxayba rag baa jira.
Haddaanan maraqiinna oo weliba hilibkiinna iyaa la cunayaa, weliba lafihiinna la feenan.
Alla saaxiib, habluu maxay basbaas cuneene?
Eeg, naagi waa feer qaloocda baa la yidhi. Haddii la yidhaha way kala jabastaa, waxba kala jabin mayne.
Iminkaan ka saxeexayaa maca dharkii la meedhayay, maca wax walba.
Salaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Soo nabad maaha?
Haa.
Hanay maanta runtaad marti iigu tahee, adigaan muddo dheerba mijaha kaaga xidhnaa milabool igu haystee. Magaaladeenna Jabuuti hablaha maanta ku nool, ha ahaate madow ama de ha caddaatee, muslinkoodiiyo gaalo, adigaan magacoodiiyo muuqa kuugu jeclee, muraadkayga dhammee.
Haddii aan muddo dheer hadalkaaga maqlaayey, ninku maaha minkii shalay maanta ha moodin, haweenkuna maaha kuwii maxaabiista ahaaye mugdigii ka xoroobe. Shan midhoo ashuruuda, shan midhoo ashuruuda haddii aad maqli doonto, muraadkaad wadato midhidh baan ku dhammayn.
Bal shantay maqashii.
Mishacaradaan qaato halka aan marinayo anigaa ka mas-uule, meedahay odhan.
Kow.
Kolka heedha magaaliyo meele layga casuumeen, mirta sheeka ku gaadho, halkeebaad ku maqnayd afka soo marin mayse. Maryahaan xidhanaynana maalintaada caddee, marba keenii kolkaa masaariifta baxshaa inuu leeyahay mudnaanta, taana maanka ku hayso. Haddii mawla yidhaahdo maqashaan dhali doono, meedhistooda iyo dhuuni mase aanu ahaano. Intaasoo maandadoodoo maamulkeenna ku saabsan warqaddan aa ku macneeyey, ku saxeex midigtaada.
Horta waxaan ku idhi.
U kaadi.
Haye.
Marankeenna gashaana halkaasuu marayaa, kii kaluu madax goostayna maamuustii sharafkiisiyo magtiisa laga qaadi.
Horta soo intaasoo keliya kuma xidhna inaan
Haa, inta haa, shantaa shuruudood saxeex.
Shunta haddaan helo waa arrimeenu uu dhammaanaya, soo maa?
Haa, ana waad hesh.
Horta xagga heedha mudnaanta waxaad tahay adigaa madaxdii ah.
Haye.
Ma garad? Xagga maamulka guudna waxaad tahay minister.
Yaa salaam, haye.
Xagga maaliyadeennana maqalkaan ku reedin adigaa u muftaaxa.
Waa kaa.
Dad markuu ku casuumo, haddaad muunida guurtood maqribkii ka timaaddo, xaggeebaad ku maqnayd, afka soo marin maayo.
Yaa salaam, haye.
Haddii uu meherku saddex miidhan ahaa, mid baad dheertay haweenka adigu. Ma garad?
Waa run, haye.
Xabad baad dheertay.
Waa kaas dee.
Markuu waa fududiya, anigaa milyan jeer midigta kugu saxeexaya haddaad amuurahayga dhammaynayso. Wax kala hadhay?
May, wax kale ma hadhin.
Intaas soo maaha?
Haa.
Haa, waayayna mar.
Hayayna mari.
Raggii jabbaa u soo baxay maanta wax qabsan weydi, goormay qabsan?
Oo ukaadi halasii kalgacaylku ma ku keenay hortayda?
Habaar baa duca mooday.
Huqda waad qarsataane, adba wuu ku hayaa.
Hawshaydaan ku socdaaye, iiga leexa hareerta.
Hawsha tayda ka weyni mahalyey go'ayba.
Waxaan kuu hirgelayn horaa looga maraa.
Hawraartaan ku lahaa hambadeeda dhegayso.